Macquul ma ahan. War lacagta Gakpo ka qaato iyo lacagta uu Ngumoha ka qaato maxaa kala soo tiiyay Liverpool? Iskuma dhigmaan xataa. Sidoo kale ninkii Gravenberch ahaa oo heshiis Liverpool saxeexay, weliba heshiis waqti dheer ah mushaar ku qaadan doona, ayaa idiin soo koobi doona. Asxaabteeda, soo dhawaada. Bal muuqaalka like saara, soo asxaabada gaara, share gareeya, subscribe soo saara. Muuqaalkan ayaa dhamaystiin isku daya. Taageerasha dhiigga Liverpool, muuqaalka dhammaysta. Adiga muuqaalka iskale waqti iga galo, adin dartiina waxaan usoo habeeyaa, adigana igu caawiya inaa muuqaalka dhamaysatiin. Aad dhamaystiin asxaabteeda. Waa ninkii Gakpo ahaa iyo ninkii Ngumoha ahaa, lacagta ay Liverpool ka qaataa iskuma dhigma xataa. Gakpo mushaar ahaan Liverpool wuxuu ka qaataa sanadkii, wuxuu ka qaataa 10 milyan ayuu ka qaataa. Ninka Ngumoha ane sanadkii Liverpool wuxuu ka qaataa 52,000 ayuu ka qaataa. Gawar iskuma dhigmaan xataa. Fiiri Ngumoha marka Liverpool lacagta ka qaato waa lacag aad u yar. Waa saasay taana waa nin aan inaban caadi ahayn. Waa Gakpohan uu ka fiican yahay. Kulanka hadda waa kanaa, fiiri FA Cup-ka, waa kulanka ugu horreeya kusoo bilowda. Waa kaasaa wuxuu qaatay man of the match. Gakpo iyo Ngumoha marka lacagta isku qaataa waa laba jibaar, waa saddex jibaar, afar jibaar adaan xataa. Soo marka nin 10 milyan oo qaataa, nin wuxuu qaataa 52,000 oo qaataa. Fiiri, isbuucii maaya, waa sanadkii 52,000 ayuu qaataa. Marka labadooda yaa fiican? Ngumoha ayaa fiican. Ani waxaa filaa kulan Galatasaray in Ngumoha lagu soo bilaabi doono. War waxa aad dareemayo waa dareemayaaba, waxaas leeyahay kulanka Galatasaray waxa lagu soo bilaabi doona Ngumoha is leeyahay. Sida ani aad dareemayo waa haddii lagu soo bilaabane Ngumoha noloshiisa ayaa bilaabatay. Anaa ku dhahay walaal, Ngumoha noloshiisa bilaabatay. Laakiin haddii Ngumoha keed la geliyo kulankaas, xaqiiqdii wax kaloo dhaho makase, absolutely waa ixtiraam darro tii ugu weyneed waa ciyaaryahan lagu sameeyo. Waa maxaa la sameyn karaa? Wax kaloo la sameyn malahan. Ngumoha waa da'yar mustaqbal leh. Waa war xataa ka faa'iidaysta sida ay Barcelona Lamine Yamal ay chance u siinayaan, haddii Liverpool ayagana chance u siiyaan ninka la Ngumoha, runtii wax kaloo waa wax ma laga qaban karo xaqiiqdii. So marka waan arki doonaa kolley. Ngumoha runtii waa nin aniga aan taageer weyn u ahay. Waa anaga ma u baahnin, war Barcola ma u baahnin anaga, Barcola ma u baahnin, Diamond nin la dhahay ma u baahnin anaga. War garab ma u baahnin ba anaga, garabka u baahna wuxuu yahay Gakpo markuu tago Barcola hala keeno, waa ogolahay aniga, waa ogolahay. Laakiin Gakpo joogaya, Barcola la keena, Ngumoha meesha ka baxaya saaxib. Ngumoha saaxib xiliyeedkan xoogahay lagu soo bilaabo, xiliyeed dambe laakiin asaga Isaaq haddii uu Saalax joogo ama Olise kale ha nolo keeno, garab noola saaro, xataa Diamond xataa hala keeno, garabkaas hala saaro. Liverpool weerar waxay heli doonaa inala soo socdo dib ah. Anaa ku dhahay runtii, xataa Ekitike garabkaas kale ku dhigi karaa, ka dhilo. Marka ninkaan dhahay Ngumoha jaaniskiisa banaanka waa. Anaa ku dhaha walaal, Liverpool garab ma u baahano. Hadduu Gakpo baxo waa la keeno garab, laakiin Ngumoha joogo iyo Gakpo joogo, Ngumoha isafo bilaa calaykum, Ngumoha isaf waxaa rabtid kaad gela daartid. So kulanka aan bixi doona Galatasaray si loo badinayo Ngumoha ay kusoo bilaaban doona si u badan tahay waa arki doonaa. Laakiin Gakpo oo formkana hayo haddii lagu soo bilaabo, caalamka kubadda cagtaa kici doona. Anaa ku dhahay runtii waa la kici doonaa. Weliba meesha wax ka imaan doonto, dhibaato ayaa ka imaan doonto, laakiin waa arki doonaa. Marka Ngumoha runtii ninkan wax kale waa. Midda kale, ninkii Gravenberch ahay Liverpool wuxuu seexay heshiis muddo dheer u seexay, 2032da ayuu u seexay. Waa 6 sano, 6 sano inta ku taalo walaal kuma taalo. Ninkaa marka waa qad dhexe shubka ah Liverpool. Waa war Liverpool heedka hore ninkaana waxaa lagu soo bilaabay qad dhexe, islooda imaaday, ninkaana jaanis siiyey. DM loo baahanba Zubimendi ee Liverpool raadinaya way ka maarmeen, ciyaartooyda Liverpool ay raadinayaan dhan way ka maarmeen. Marka Gravenberch ay dheeshiiyeen DMF-ka, asaga maa Galatasaray wada ciyaareen, shub dhexees waa laafi waay. So marka Liverpool xaqiiqdii marka Gravenberch hadda waa sii haysteen oo naadi soo guriyey karta ma jirtaba. Mid kale, ninkan Liverpool wuxuu ka qaadan doonaa isbuucii 320,000 ayuu qaadan doonaa, waa isbuuciya. Sanadkiina wuxuu qaadan doonaa ninkan 16 milyan ayuu qaadan doonaa. War ninka Liverpool lacag ka qaatay ee ninka 6 sano u saxiixay, nin 6 sano saxiixay lacagta inuu qaato ku qasban yahay. War wakiilkiisa ayaa ninkan 6 sano soo socda wuxuu qaadan doonaa 100 milyan qaadan doono. So marka ninkan haddii joogaa marka meel ma joogo. Marka ninkan marka waa nin waxa waaye inaman caadi ahayn. Waa Liverpool shalay inuu heshiis u saxo, wuxuu yidhi inaan Liverpool heshiis u seexo, wuxuu dhahay xataa go'aan culus iguma noqon oo dhahay. Markii Liverpool isoo bandhigay qandaraas horaa ka ogolaado dhahay, taas waa go'aan aniga horaan ka qaata waa sababtoo dhahay meesha 3 sano ayaan joogaa, familkii ku qanacsan yihiin. Marka wuxuu yidhi kulanka ugu horreeyay oo Liverpool lagu soo bilaabay, xaqiidii niyadda ayaa dhismatay. Kulankii labaad, kulanka saddexaad markii aan ciyaaray, waxaan ogaado dhahay inaan kooxda mustaqbal ku leeyahay.
Waxaan ogaadoo dhahay qadka dhexe Liverpool in aanay iga baahan yihiin. Xaqiiqdii marka ku raaxaysto dhahay qad dhexe, saddex kulan markaa ciyaaray qadka dhexe ku raaxaysto dhahay. Marka Gravenberch lagu dheere ninkaana inaba caadi maa. Marka Gravenberch, marka Liverpool heshiis waqti dheer oo seexay, warkiisa waa caadiya. Yaa kusoo xigaya marka hadduu Gravenberch seexay? Konate, Mac Allister iyo Szoboszlai. Liverpool waxay rabaan in Konate ay heshiiska seexaan, Szoboszlai iyo ninkaan dhahay Mac Allister, saddexdooda waxay rabaan Liverpool inay heshiis waqti dheer ka seexaan. Mac Allister 2028 oo dhaca, ninkaan dhahay Szoboszlai 28 asagane, laakiin labadoodaba Real aa rabaan. Liverpool waxay rabaan inay heshiisyadooda ku taakayaan heshiisyo waqti dheer ah runtii. Marka Szoboszlai kolley waa kabtanka mustaqbalka Liverpool. Mac Allisterne Liverpool waa ku qanacsan yahaba, aabiis ayaa mar hore sheegay. Konate inkastoo heshiiskiisa xeeleedka dhammaanayo, laakiin Liverpool inay sii haystaan ayay rabaan madaxdooda. Marka waan arki doonaa kolley Ibrahim Konate waa sii joogi doonaa si ila tahay, sina u badan tahay waay. So ninka markuu aabiis dhintay, Allah naxariistee, garab weyn garab istaag weyn aa loo sameeyey. Marka haddana halkaasa aad u adareynaya. Marka Liverpool xaqiiqdii ciyaartooydan ay sii haysan doonaan: Konate, Gravenberch, Mac Allister iyo Szoboszlai. Saddexdood afartaasba waxay ka soo doonaan heshiis oo Szoboszlai, ninkan Gravenberch waa laga seexo, Szoboszlai iyo kuwa kala dhimanba. So waan arki doonaa marka asxaabteeda. Inkastoo Konate ay rabto naadiga Real Madrid, oo Real Madrid waxaa leeyahay dib ayay usoo cusboonaysiiyeen, xiisii u qabin ninkaan dhahay Ibrahim Konate. Real difaac xumaa hayso, ninkii Hutchinson ay soo qaateen ebro ka noqday. Konate rabaa marka inay qaataan. So kolley waan aragna marka haddii ay Liverpool ay kolley heshiiska sixi waayaan, ninkan wuu bixi doonaa, si kale aan wuu bixi doonaa. Kolley waan arki doonaa. Marka Ibrahim Konate xaalis halkaas mare. Mac Allister, Szoboszlai waa nimanka ku xigaan heshiisyada ninkaan la dhahayo Gravenberch. So waan arki doonaa asxaabteeda. Ninkii Maxamed Salah ahayne asagana wuxuu noqday ciyaaryahan Liverpool goolal badan u dhaliyay. Ninkan tartamada oo dhan Liverpool wuxuu u dhaliyay 254 gool ayuu dhalishay tartamada oo dhan waaya. Asagoo ciyaaray 432 kulan camal ayuu ciyaaray. Saas ay tahane 254 gool ayuu dhalishay tartamada oo dhan waa intuu Liverpool imaaday ilaa hadda. So marka ninka horta taqaanin waa ninka kulanka ugu horreeyay Liverpool gool u dhalishay, waa kulankiisa ugu horreeyay Liverpool u ciyaaray gool u dhalishay oo Premier League ah. Naadiga Leicester City oo ka dhalina waxaa caawinaya goolka xataa ninka la dhahayo Firmino ayaa ka caawinaya goolka, madax inuu ahaa jecla goolkaas. Marka ninkan inaba caadi maaha. Hadda fiiri, asagii Van Dijk Liverpool waxay isla joogaan 9 sano isla joogaan. Waa si Van Dijk waaya, waa wixii Liverpool ugu dhisay kamid ahaayeen. Marka sanad koowaad ilaa sanadkii sagaalaad ayay joogaan Liverpool. So marka laba nin waxa waa Liverpool usoo jabhadeysay, Liverpool wax walbay usoo qabteen runtii. So ninka labada nin inaba caadi maaha. Robertson oo ammaan ugu qabeeyey labada da'yar ee Liverpool, midkaan la dhahayo Ngumoha iyo midkaan la dhahayo Nayuni, labada da'yar ee mustaqbalka ah, midna qad dhexe waay, midna garab waay. Labadaas nin ammaan waxay u qabiyey Robertson. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay haystaan mustaqbal dahab haystaan, dahab waaya, mustaqbal dahab haystaan oo dhahay runtii. Marka Liverpool waxay rabaan oo dhahay inay labadaa nin muddo ay ciyaarsiiyeen. Nayane waa aragteen kulanka hadda Liverpool waa bedel lagu keen. War ninka qadka dhexe ka muujiyo, waa muuqana, goolo isku dayaa, goolo marka qaraa saarina. Ninka wax kale waa ninka la dhahayo Ngumohane waa lagu soo bilaabo kulanka koowaad lagu soo bilaabo kaas man of the match qaatay. Marka ninkan wax kale waay. So marka labada nin waa mustaqbal Liverpool waay. Liverpool waxay rabaan labada nin inay muddo sii haystaan ay rabaan. Ma rabaan ninka labada nin dheeldheel inuu kulmiyaan ma rabaan Liverpool. So waan arki doonaa asxaabteeda. Kolley iskuaadka FA Cup waxaa la sameyn doonaa Isniinta la sameyn doonaa oo beri ah ayaa la sameyn doonaa. Kolley kulamada la ciyaari doono kadib ayaa la sameyn doonaa. So waan arki doonaa marka meeshaan Arsenal iyo Man City iyo Liverpool iyo Chelsea ayaa ku jira meeshaan. Wallahi koobkan waa la wada sugaya. So waan arki doonaa marka asxaabteeda. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaad waa arki doonaa. Bal muuqaalka asxaabay inaad dhamaystiin isku daya. Muuqaalka juhdi ay galo, waqti ay galo, isku daya inaad dhamaystiin. Like saara, share gareeya, subscribe soo saara. Aad masan asxaabteeda.